Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa shalay shaacisay natiijada imtixaanka shahaadiga dugsiyada sare ee sanad dugsiyeedka 2022 2023. Gobolka Banaadir oo imtixaanka ay u qayb galeen tirada ugu badan ayaa sanadkan gaaray heerkii ugu hooseysay, waxaana soo baxday natiijadii ugu liidatay, waxaana ka mid ah tirada ugu badan ee ardayda dhacday waa gobolka Banaadir, waxaana imtixaanka ku haray 2461 arday oo ka dhigan in ka badan 11%. Ardaydii imtixaanka galay ee gobolka Banaadir oo gaarayay 22,151 arday. Maamul goboleedyada kusoo xiga gobolka Banaadir waa Koonfur Galbeed oo imtixaanka ka hareen ama ku dhaceen 13 arday, balse ay uga qayb galeen 4128, iyo Galmudug ay ka dhaceen 12 arday, waxaana imtixaanka guud ahaan u galay 2373. Jubbaland iyo Hirshabeelle waxaa imtixaanka dugsiyada sare uga dhacay min shan arday, waxaana imtixaanka u galay 1550 iyo 2299 sida ay u kala horeeyaan. Dhicitaanka faraha badan ee ardayda gobolka Banaadir ayaa sabab looga dhigay inay ahaayeen tirada ugu badan ee imtixaanka gashay, iyagoo labalaab ka badnaa marka la isku daro afarta maamul goboleed ee kale. Sidoo kale waxaa ardayda Muqdisho saameyn ku leh isticmaalka baraha bulshada. Dib u dhaca kale ee ardayda gobolka Banaadir soo gaaray sanadkan waxa uu ahaa inay arda badan kusoo bixi waayeen kaalmihii hore ee imtixaanka dugsiga sare. Ardayga ugu horeeya ee ka socda gobolka Banaadir, Faadimo Axmed, waxa ay gashay kaalinta labaad, halka uu kusoo xigay Cabdisalaan Saalax Cabdulle oo kaalin saddexaad galay, balse ay kaalintaas la galeen laba arday oo kasoo jeeda Jubbaland. Guud ahaan 22 arday oo imtixaanka dugsiyada sare ka galay 10-ka kaalin ugu horeeya, kuwaas oo deeqda waxbarasho ka helay dowladda Soomaaliya, wuxuu gobolka Banaadir ku yeeshay shan arday oo keliya, taasoo mar kale muujinaysa in ardayda Muqdisho ee sanadkan aada ugu liiteen imtixaankii dowladda ee dugsiyada sare. Haddaba maxaa ka qaldan ardayda dhigata dugsiyada gobolka Banaadir? Waa su-aal jawaab badan leh, waxayna macalimiin, maamulayaal iyo qaar ka mid a madaxda waxbarashada qabaan in ardayda Muqdisho ee badsadeen balwadda iyo baraha bulshada.
Gobolka horta waa gobol xadaari ah oo gobolka Banaadir wuu ka bedelan yahay gobolada remote-ka, oo waa og fahmi kartiin ardayga Soomaaliyeed duruufaha uu ku nool yahay laftirkooda saameyn bay ku leeyihin waxbarashadiisa. Ardayga ku dhex nool meel mataqaanaa entertainmentiga iyo waxyaalaha maaweelada ay yar yihiin iyo arday ku nool meel maaweeladu badan tahay way kala bedelanayaan waqtiga ka baxaya iyo ardaygaas waqtiga ka baxaya.
Dood kale oo aan la xaqiijin karin ayaa ah in ardada imtixaanada ku galay maamul goboleedyada ay heleen fursado ka fiican kuwa gobolka Banaadir, sida inay imtixaan ka qaadaan macalimiintooda, in loo fududeeyo qishka iyo inay qaarkood looga shaqeeyay imtixaanka. Isku soo duub, inkastoo tirada ardayda gobolka Banaadir aada uga badan yihiin kuwa maamul goboleedyada, haddana inay ugu bataan tirada ka hartay imtixaanka dugsiyada sare iyo in shan arday oo keliya ku yeeshaan 22-ka arday oo imtixaan ka galay 10-ka kaalin ee ugu horeysa, waxay caddeyn u tahay in waxbarashada caasimadda ay dhibaato ka jirto.